بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
Alaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Cafwan, insha Allahu tacaala, walaalaha, waxaa bilaaban doono darsigiinii oo ahaa tawxiidka lifadiilati Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Waa diyaar, insha Allahu tacaala. Walaalaha soo jiida, ajarka shaqaysta, kama qaala nabiy sal allahu alayhi wasalam: addaala cala alkhayri ka faacilihi. Insha Allahu tacaala, waxaan hadda maygan kusoo dhaweyn doonaa fadiilat samaaxat alwaalid Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Falitafadal mashkuura wamaajuura cala almayk. Baaraka Allahu fiik.
بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waxaan ku jirnay kitaabkeenii Kitaabu Tawxiid, baabu maa jaa ana sababa kufri bani aadam wa tarkihim diinahum huwa alguluwu fi saalixiin. Baabun hada baabunka waa baab, wuxuu baab yahay maa jaa, wixii ku yimid oo soo arooray oo nusuus ah, ana sababa kufri bani aadam, bini aadamka gaaloobidiisa, wa tarkihim diinahum, ka tegidda ay ka tageen diintoodii, huwa inuu yahay alguluwu, ku xadgudbidda, fi saalixiina, dadka suusuuban lagu xadgudbo. Bini aadamkaba gaalnimada meesha ay ka soo gashay inay tahay xadgudubka dadka wanaagsan oo saalixiinta ah lagu xadgudbo. Wa qowlullaahi casa wajalla, wuxuu u baab yahay Ilaahay hadalkiisa subxaanahu wa tacaala uu yidhi Alleh: yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwa la siiyeyow, ahlu kitaabow, laa takluu, ha xadgudbina, fii diinikum, diintiina ha ku xadgudbina, walaa taquluu, ha dhihina, cala Allaahi, alla dushiisa, ila alxaqa, waxaan xaq ahayn ha ku dhihina Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan xaq ahayn ha dhihina, saasaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Yaa ahla alkitaabi, qul, waxaad tidhahdaa Nebi Allow, yaa ahla alkitaabi laa taqluu, ha xadgudbina, fii diinikum, diintiina, walaa taquluu, ha dhihina, cala Allahi, alla dushiisa, ila alxaqa, xaq ma ahe wax kale ha dhihina. Quluwiga waxaa la yidhaahdaa waa xadgudub, alifraatu fi altacdiimi bilqowli waalictiqaad. Waxaa la yidhahdaa xadgudbidda lagu xadgudbo inaad xadkii dhaafiso ee hadalka lagu xadgudbo iyo caqiidada. Yacni waxaa loo jeedaa Ilaahay wuxuu leey: yaa ahla alkitaab, kuwa kitaabka la siiyo waa Yahuud iyo Nasaara, laa tagluu fii diinikum, diintiina ha ku xadgudbina. Meesha Ilaahay waxdejiye waxdejiya oo yacni haka gudbina meesha Ilaahay subxaana wa tacaala wax dhigay. Kiristaanka waxay ku xadgudbeen Nabi Ciise, Yuhuudda waxay ku xadgudbeen Cusayr. Walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wa kathiiru minhum faasiquun. Marka wuxuu leey ha ku xadgudbina diintiina. Wa fi saxiixi waxaa ku sugan can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma fii qowli illahi tacaala, Ilaahay hadalkiisa uu yidhi: wa qaaluu, waxay yidhahdeen, laa tadarunna, ha ka tegina, aalihatakum, ilaahyaalkiina, walaa tadarunna, ha ka tegina, waddan, ilaaha Waddi la yidhaha ha ka tegina, walaa Suwaacan, Suwaac, walaa Yaquutha, Yaquuth iyo wayacuuqa iyo wanasra. Ilaahyadiina ha ka tegina, gaar ahaan ilaahyadaas magacyadooda ay sheegeen, waa qowmu Nuux, Nabi Nuux qoladiisii. Waxaa la yidhi, qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: haadihi, magacyada tan, Waddan, Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo waxaan ilaahyada asnaamtan waaweyn, haadihi asmaa'u rijaalin, waa rag magacyadood, saalixiina, suusuuban, min qowmi Nuuxi, Nabi Nuux qowmkiisa ka mid ah. Falamaa halakuu, markay dhinteen, awxa shaytaanu, shaydaan wuxuu waxyooday, ilaa qowmihim, qoomkoodii wuxuu u waxyooday, an ansibuu, taaga, ooga, sameeya, Ilaa majaalisihim, meeshay fadhiisan jireen, allatii kaanuu yajlisuuna fiiha, ay ahaayeen kuwa fadhiista, ansaaban, ansaab, sanamyo ka taaga, taallo ka dhisa, taallooyin. Wa samuuha, ku magacaaba taalladaas, biasmaa'ihim, magacyadooda. Saasuu shaydaan u sheegay. Yacnii shaydaan ayaa saa u sheegay. Ansaabta waxaa la yidhaha jamcu nusub, jamcu nusub. Laakiin meeshan waxaa nasab, nusubka waxaa la yidhahdaa sanamka aan waxaan sawirka lahayn, taallada aan sawirka lahayn. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa sawirada dadkaasuu suubanaa sawirkoodii ayay waxay ka dhiseen meeshii ay ummadda u fadhiisan jireen oo ay ku cibaadaysan jireen oo ay dadka ugu yeeri jireen diinta. Halkaas waxay ka dhiseen nusub, sanamay ka dhiseen, sawirkii ninkii sheekh ahaa sawirkiisii ayay meeshaa ku sameeyeen. Fa facaluu, way sameeyeen. Walam tucbad, lamana caabudin markaas. Sidayay yeeleen, walam tucbad, lamana caabudin. Nin saalixa ah oo sheekha ah oo magaciisa Wadi la yidhaahdo, iyo nin la yidhaahdo Saalixa oo la yidhaahdo Suwaac, iyo Saalix, nin saalix ah oo Yaquuta la yidhaahdo, iyo Yacuuq iyo Nasr. Ilaahyadaas dadkaa dad wanaagsan oo saalixiinay ahaayeen. Marka taalle u dhiseen sheekhii meesha uu fadhiisan jiray oo dadka ugu wacdin jiray oo ugu ducayn jiray oo ugu tukan jiray oo meesha fadhiisan jiray oo xaruntiisa ahayd. Markuu dhintay meeshii bay waxay ka dhiseen taallo sawirkiisii ah, si ay ugu xusuustaan cibaadadiisii iyo wanaaggiisii iyo ugu daydaan. Marka walam tucbad, lamana caabudin markaas. Ilaa dadku way u caddeeyeen, culummada tawxiidkay u caddeeyeen, shirkigay u caddeeyeen. Dadku waxaa dadkii wax garanayo cilmiga lahayaa joogo, yacni saas oo kale. Xataa idaa halaka, hadday dhinteen, ulaa'ika, kuwaas, kuwii taallada sameeyey oo in lagu xusuusto dadkaas culummada oo saalixiinta ah u sameeyey, kuwii markay tageen facaas u dhintay, wa nusiya, la iloobay, alcilmu, cilmigii, cubidad, waa la caabuday. Markaa cilmigii markii la iloobay, cubidad, waa la caabuday. Oo Ibliisa wuxuu ku yidhi dadkii idinka horreeyay way caabudi jireen, iyagaa lagu roobkii oo ku roob dooni jireen, marka isagaa u qurxiyey, marka waxay noqdeen ilaahyo la caabuday noqdeen. Dadkii saalixiinta oo magacyadaas lahaa waxay noqdeen asnaamay isu bedeleen in la caabudo, walciyaadu billah. Meesha maxalushaahidka waxa waaye xadgudubka marka lagu xadgudbo shaygii inuu shirki, quluwgii inuu ka mid yahay wasaa'ilu shirki, waxyaalaha Ilaahay loogu shariig yeelo, waddooyinka lagu gaaro. Marka horeba niyadda ha fiicnaata hadday rabtee. Wa nusiya alcilmu cubidat, waa la caabuday, saasuu yidhi Ibnu Cabaas. Wa qaala Ibnu Qayim, wuxuu yidhi raximahullah, qaala hayru waaxidin min asalafi, rag badan oo culammadii salafka ah waxay yidhaahdeen, lamaa maatuu, markay dhinteen, cakafuu, waxay dul fadhiisteen, calaa qubuurihim, qabriyadoodii, huma sawaruu, waxay masawireen, tamaathiilahum, taallooyinkoodii bay sawireen. Huma taala, waxaa dheeraaday, calayhim alamad, waqtigii baa dheeraaday, facabaduuhum, way caabudeen. Waqti dheer marka la joogay oo dadka facyaal dambe yimideen, cilmigiina yaraaday, waxaa la yidhi dadkan waa la roobkaa la weydiisan jiray, ilmaa la weydiisan jiray, waa la baryi jiray, wax kasay bixin jiray, wax taalladan loo dhisay waaba ilaah waay. Marka asnaamtaas ayaa saa lagu caabuday, waxayna ka timid dadka saalixiinta oo lagu xadgudbo oo aad loo jeclaado oo aad maaragtay loogu xadgudbo. Wa can Cumar waxaa laga wariyey ana rasuul allah sal ly slam qaal, rasuulku inuu yidhi, laa tudruunii, ha iga badbadinina, ha igu xadgudbina. Idraag waxaa la yidhahdaa in laga badbadiyo qofka. Laa tudruunii, ha iga badbadinina, kama adrat nasaara, kiristaanka say uga badbadiyeen, ibna Maryama, ina Maryama, ina Maryama say uga badiyeen. Innamaa ana, aniga wax kale maahiya, cabdun, addoon ayaan ahay. Faquluu, waxaad tidhaahdaan, Cabdullaahi wa rasuuluhu dhaha.
Saa tahay ammaanina oo ammaantayda marka aad ku xadgudubtaan sida kiristaanka ay Ciise ugu xadgudbeen oo ay u yidhaahdeen waa wiilka Ilaahay ama waa ilaah ay u yidhaahdeen, walciyaadu billah. Marka nuscadaa jirta, nusca waxaa jirto xadguduba qofka imaa inuu gaabiyo oo diintiiba isaga tago oo faasiq iska yahay, oo ama marka qaarka markuu diintii soo galo wuu xadgudbaya, dadkii culummada ahaa ayuu ku xadgudbaya, dhinaca kaleu shaydaanka u tuuraya. Shaydaanka laba shay buu leeyahay: inuu kaa celiyo diintii ku camalfalideedii oo kaa joojiyo, iyo inaad ku xadgudubta diintii oo dhinaca kale kaaga saaro. Inamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh, saa dhaha, Cabdullaahi wa rasuuluh, ee addoonkii Ilaahay baa lahaa. Igu sifeeya waxa Ilaahay igu sifeeyey. Qur-aanka waxaa ku jira nebiga waxaa lagu sifeeyey rasuul inuu yahay Ilaahay, waxaa lagu sifeeyey addoon Ilaahay inuu yahay subxaana wa tacaala. Marka meelaha maqaamaadka ugu sarreeyo nabiga in la ammaano la rabo waxaa la leeyahay addoona lagu sifeynayaa, yacni addoon Ilaahay baa lagu sifeynayaa, leanna darajo ka weyn ma jirto qofka yacni la siin lahaa addoon Ilaahay inuu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala maqaamaadka Ilaahay subxaana addoonkiisuu ku tira rasuul Ilaahay soo dirayna waa darajo kale, waa darajo weyn oo aada u sarreysa. Labada haddaad tirahdo Cabdullaahi wa rasuuluh, amaan waa u dhammaysay nabiga caleyhi isalaatu wasalaam. Inamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh. Sheekh Saab raximahullah wuxuu leeyahay dadkii isku sabanka ahaayeen waxay banneeyeen in la baryi karo rasuulka caleyhi isalaatu wasalaam wixii Ilaahay la weydiisan lahaa. Marka wuuna Sheekh Sam yacni wuxuu radiyey arrinkaas, aad buu radiyey. Akhrajaahu, waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Qaala rasuulu llahi sal alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam: iyaakum, ka digtoonaada oo ka digtoonaada oo ka digtoonaada, walghuluwa, xadgudubka. Fa inamaa ahlaka, waxa halaagay fa inamaa ahlaka, wax kale ma halaagin, man kaana qablakum, dadka adinka idinka horreeyey, alguluwa, xadgudubkaasaa halaagay. Wax kale ma halaagine, waxa uun halaagay oo kale oo keliya ah xadgudubka. Walimuslim can Ibni Mascuudin, wuxuu leeyay Imaam Muslim, an rasul sal slam qaala: halaka almutanaticuun, halaka way halaagsameen, almutanaticuuna, kuwa xadgudba, kuwa fogaada. Qaalaha halaathan, saddex goor ayuu nabiga yidhi alayh isalaatu wasalaam: iyaakum alguluwa fa inamaa ahlaka man kaana qablukum alguluwu. Ka digtoonaada oo ka digtoonaada xadgudubka diinta lagu xadgudbo, ama inaad ka badiso qofkii oo aad sidan Ciise uga badiyeen oo kale aad markaa gaarsiiso xad ilaahnimo, inaad gaarsiiso, yacni inaad xad ilaahnimo gaarsiiso. Yani yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi, uu yidhi ninkaas khalqiga kii u wanaagsanaa oo nabigu ku jeeda calayhi isalaatu wasalaam, maa lii man aluudu bihi, meel aan magan gala ma haysto siwaaka, adiga aan ahayn, meel aan magan gala ma haysto adiga aan ahayn. Cinda xuduudi alxaadith alcimami, musiibooyinka waaweyn markay dhacaan, waxa waaweyn markay dhacaan, meel aan galo adiga aan ahayn ma jirto. Meesha waa waxaa nabiga waa ku xadgudbay, waa ku xadgudbay ninkaas, wuxuu gaarsiiyey martabadii Ilaahay. Nabiga wuxuu magan galaa waa Ilaahay, annaga waxaan magangelayna waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka wax waaweyn nagu dhacaan, meeshaanu cararayna waa Ilaahay caza wajal. Ilaahay baan weydiisanaynaa. Ama yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu, qul laa amliku linafsii daran walaa nafca ilaa maa shaa Allah. Marka inaad tiraahdo saas waa xadgudub, jacayl nebiga iga keenaad leedahay, laakiin jacaylkaas waa jacayl ku halaagaya. Waa xadgudubka diinta lagu xadgudbo, inxiraafkao dhan wuxuu ka yimid ghuluwiga nimanka khawaarijta la yidhaahdo, oo la yidhi taxqiru salaataka cinda salaatihim. Nabigu wuxuu yidhi salaadaada waa kula yaraanaysaa markaad aragto salaadooda, soonkaada waa kula yaraanayaa markaad soonkooda aragto, yacni cibaadaadkooda markaad aragto waad la yaabaysaa. Haddana wuxuu ku tilmaamay nabiga inay yihiin kilaabu ahli naar, ahli naarka kilaabtiisa inay yihiin. Nimankaa waxay yidhaheen saxaabada, waxda haysiin ma laha, diinta adinkaaba ku ciyaaraya, adinkaa dilay diintii, cizigeeda adinkaa baabi'iyey. Ayagay ka bilaabeen inay laayaan.
Saxaabadii nebiga waaye ridwaanullaahi calayhim. Marka way xadgudbeen. Maxaa yeelay dadkiina waa gaalaysiiyeen. Waxay leeyihiin yacni diintii adinkaaba ku ciyaaray. Saxaabadii intaas usoo mitiday oo diintan qaarkood hal qof markay ahayd joogay, markay shan qof diintan ahayd joogay, diintan ay ku istaagtay oo dhul u noqday oo duruuf kasta aanan ka tegin diinta, dagaal kasta lagu soo mariyey, lagu baabi'iyey maalkoodii iyo naftoodii kulli, ayay waxay leeyihiin adinkaa ku ciyaaray diintii, adinkaa maaragtay kharibaya diintii, Caliyow adaa ku ciyaaraya diintii, Mucaawiyow adigaa ku ciyaaraya diintii, saxaabadii Cabdullahi bni Cumar, ragga saxaabadii dhan adinkaa ku ciyaaraya diinta. See ugu ciyaaraya, xaggee u socotaa? Liannahu yaqlu, quluwiyuu sameynaya qofki, quluwiyuu sameynaya oo diin jacayl iyo maaragtay ayuu sheeganaya. Shaydaankii xagga ka galay, xaggaasuu ka galay. Marka muslimiintu eber ka dhigaya, waa laynaa muslimiintii isagoo jihaad ku sheegayo. Muslimiin la laayo jihaad ma aha. Muslimiin aad eber ka dhigto miskiinkoodii iyo maatadoodii iyo haweenkii iyo ma aha, yani jihaad ma aha, jihaad ma aha. Walowlaa rijaalu mu'minuun nisaa mu'minaatu lam taclamuhum an tata'uhum fatusiibakum minhum mucara bigayri cilmin yudkhilha fi raxmatihi man yashaa low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Maka waxaa loogu diiday dagaalkeeda nabiga, waxaa la yidhi waxaa ku jira mu'miniin aydan ogeyn, adan aqoonin. Qofna wuxuu dilaa mu'miniin uu yaqaano, suuq wax ku qarxinaa, wuu og yahay markay ugu yartahay 50 qof oo muslimiin ay ku dhimanayaan oo uu og yahay. Hal qof oo laga yaabo ama gaala dhex socda ama hal uu dan leeyahay oo wixii aan la garan inuu dila dhici karta. Marka quluwiga wuxuu ahaa iyaakum alghuluw, iska jira, iska jira, iska jira, iska jira xadgudubka, fa inamaa ahlaka man kaana qablakum. Wuxuu halaagay dadkii idinka horreeyey, wax kale ma halaagine, alghuluw, quluwiyaa halaagay ummadihii idinka horreeyey. Waa sax, kiristaan waxaa halaagay quluwi, yuhuud waxaa halaagay quluwi, muslimiinta waxaa halaagaya waa quluwi. Iyada xadgudubka waxaa la rabaa inaad dhexda isku celiso waddada saxda, siraada mustaqiim waxay u dhexaysaa bayna alifraadi watafriid ayay u dhexaysaa waddada toosan, inaadan xadgudbin, gaabinina diintii aadan ka gaabinin, oo qof diintiisi ay muhalhal tahay aadan ahayn, laakiin diintaadi waa inay adag tahay, salaaba inay ku jirto fii diinik, laakiin xadgudbin. Muslimiinta in la laayo maaha, diintii cizi lama gaarayo, muslimiinta waa in la dhammeeya. Ma hadaa nabiga caleyh isalaatu wasalaam muminiin muslimiin ma laynin, diintana waa soo celiyey, diintaana dhib kasta usoo maray wuu soo celiyey. Hadday tahay muslimiinta ha la laayo si diintii loo soo celiyo, kuma banaana, wasiilo xaaraan ah waa wasiiladaas. Waxaa la yidhahdaa alwasaa'ilu lahaa xukmu lmaqaasid, wasiilo xaaraan ah waaye, ma dili kartid qof muslima dhiiggiisa aslan ma kuu banaana inta la ogol yahay ma ahe, yani uu nabiga sheegay maahay caleyh isalaatu wasalaam. Laakiin inaad gaalayso iska disho, inaad gaalayso iska disho muslimiinta, dacwada qarnigan bilowgiisii islaamka qariib uu ahaa. Dadka muslimiinta islaamka waxay ahayd masaajidda waxaa ku jira 40 jir iyo wixii ka weyn, dhalinyaro ma jira, tacliim ma jira. Culimmadu waa u guntadeen ilaa alxamdulilah, ilaa iyo iyadoo duruuf kasta lasoo mara waxaa lasoo gaarsiiyey ilaa maanta alxamdulilah, ilaa heerkaas, iyadoo dowladda amartay inay jirin in xijaabkii la qaato, gabadha baadiyaha ariga joogta inay xijaabka qaato, iskuul kasta oo la furay inay qaataan xijaabkii, qofkii aan xataa aan muslim xataa xijaabkii inuu qaato si muslimiinta mashaacirtooda u ilaaliyo. Lamana dadna lama laynin, dad lama dilin ilaa intaas. Waxaa la soo waday dacwa ayaa la soo waday, iyadoo weliba muslimiinta la xiraayo oo la dilaayo qaarkood oo la caynaayo oo la tashwiihinayo, ayay haddana waxay ahaayeen dacwada meel kasta ka wadeen, meel kasta ka wadeen. Kii shalay dilaayay ayaa haddana safkooda soo galay oo fahmay, kii caynayaa soo galay, kii khuraafiga ahaayo suufiga ahaayo qubuur caabudka ahaa aa soo galay iyagii intuu fahmay, iyadoo weliba dowladihii ay la jiraan. Marka haddii aad islaamka soo celin karin adigoo muslim laaya ma ahay, iska dhaaf islaamkaa soo celinin. Hadda muslimiinta aad laayso inaad soo celiso, hal nin inaad disho, la zawaalu dunya ahwanu cala allahi Lazawaalu min qatli muslimin, adduunkoo zuulaa waxay ka sahlan tahay qof muslim inaad dishid. Fa kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah? Nabiga Usaama ibnu Zayd wuxuu dilay nin dagaal kula jiray oo mushrik ahaa oo soo islaamay, xabaddii dagaalkii dhexdiisii kusoo islaamay, asoo muslimiintii eber ka dhigay ayuu yidhi. Ashad markuu seefta u qaatay Usaama wuxuu arkay inuu dadkii dhameeyey, waana galaal safa lagu jiraa dagaal ah, safkaas waa mushrikiin, kanna waa muslimiin, waa la kala soocan yahay, iskuma qasna. Seeftuu kala kortegay, markuu seeftii kala kortegay buu ashahatay laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Usaama wuu dilay, kama istaagin. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah markuu yidhi miyaa dishay? Waa nin hadda muslimiintii dhameeyey, hadda eber ka dhigay oo safkii mushrikiinta ku jiro oo seeftii markii hore loogu qaaday kadib islaamay. Waxay u eg tahay 90% inuu annaga malaheena inuu 90% inuu ahaa inuu ula jeeda inuu ku fakado. Nabiga wuxuu ku yidhi Usaama, yaa rasuulallah, wuu ku badbaaday, yaa rasuulallah, muslimiintuu dhameeyey. Aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah, miyaa dishay? Laa ilaha illa markuu yidhi kadib maa dishay. Fa kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah idaa jaat yowma alqiyaama? Hadday qiyaamo timaado laa ilaha illa Allah maxaad dhahaysaa, maxaad samaynay? Oo iyadoo ka doodayso saaxiibkeed. Marka ninkaas ilaa Usaama uu yidhi waxaan tamanin lahaa inaanan maaragtay ficilkaas iga dhicin anoo islaam ah, saasaan tamaniyey buu. Meel uu galo waayo, meel wuxuu sameeyo Usaama ayuu waayay. Marka ayadaha waaweyn oo nusuusta cad oo muxkamka ah waxay daliil u tahay qof muslima dhiiggiisa inaadan ku bannaanayn ilaa inta la ogol yahay ma ahayn, inaadan lagu ogolayn inaad ka qayb qaadato, xataa kelmad nuskeed hataa uga qayb qaadato, taageero yaroo kelmad nuskeed ah, war hala laayo, war hala dhameeyo, waxa kan dadka muslimiinta hala dhameeyo haddaad tiraahdo, saas wax lagu dila qaybaad ka tahay, qaybaad ka tahay, ismigii qaybaad ka qaadanaysa. Marka ghuluwiga xadgudubka waa in aad diintii dhaafto xadkeedii, waa inay ku soo celisaa diinta. Si kasta u caraysnaaw, ninka muslimka ma taaban kartid, you cannot touch him. Waa u dilaysaa qof muslim ah? Yaa kuu banay inaad disho qof muslim dhiiggiisa? Manina la axalla lak dimaa almuslimiin, boqolaala la dilayaa, yacni 50 boqolaa la dilaya, intaas arday jaamacad qalin ka jebinaysa aamina lagu qarxinaya, iyo macallimiintoodii, takhaatiirtoodii, profesoradii, wixii dhammaa. Subxaana Allah, ma beled kaafira magaala kulligii dadkii dhammaa maya. Marka waa halaagay quluwga, waa halaagay dadkii idin naga horreey, annagana isagaana halaagayo. Maxaa yeele hadda waa dhammaadeen dadkii, culimmadii waa dhammaatay, dadkii jaamiciinta waa dhammaadeen, dhakhaatiirtii waa dhammaatay, kuwii laftooda wax sameynaya waa dhammaadeen, waa la wada dhammaanaa kulli, ummadda dhan waa rogmaysaa. Waa runtiis nabiga calayhi salaatu wasalaam, fainama ahlaka man kaana qablakum alghuluw. Wax kale ma dhammaynin, ma halaagin dadkii idinku horey, quluwgaa halaagayo. Waxaa la rabaa in loo daayo arrinkaa culamada ahlu xalli walcaqdiga, kolba waktiga munaasabka ah iyo sida loo zuulinaa munkarka. Dacwadan 30 sano 50 sano ay soo socotay, dadaa soo waday, iyadoo la xabisayo la dilaayo ayaa haddana dacwada fidinaya. Marka in looga dambeeya loo baahanya, iyagaas iyagaa garanayo kolba meesha laga dhiraandhirinayo, meesha laga saarayo, sida la yeelayo. Alxamdulilah, qofkii joogay maaragtay toddobaatamiyadii joogay oo dacwadan arkayay, hal qof oo xijaaban uusan joogin, iyo qofkii arkay maaragtay sagaashameeyadii, 86, 85-tii ilaa hadda, alxamdulilah, wuxuu arkaa isbeddelka meesha ka jiro, farqiga u dhexeeya, isbeddelka u dhexeeya garanaya, iyo waxa lasoo qabtay iyo si lasoo dadaalay. Dadkii juhdigaa soo bixiyay haddaad tiraahdo culammada waxay soo qabteen ma leh, gaalay u shaqeeyaan, waa jawaasiis aad tiraahdo, dad caamo ah oo waxba kala ogeyn aad madaxa u geliso oo iska dilo culammadii, iska laayo, ama canug yaroo maaragtay wuxuu yahay aan jirin culammadii laayo oo ducaadii laayo oo dadkii dhan eber ka dhigo, maxaa samayn? Fa kayfa tasnac bilaa ilaaha ila Allah? Xagee deganaysaa? Waa mushkila. Kawaadirtii waaba dhammaadeenba, dadkii jaamacadaha islaamiga asaasay, culammadii asaastay waa dhammaadeen, waa la laayay. Ardayda jaamacadaha, takhaatiirtii eber, cuqaashii, dadkii wax garanaya, dad ganacsada ahaa waa dhammaadeen, eber, waxba kama harin.
Yaa noo haray de ummadda haddaad dhamaysa adiga, maxaa ku haray adiga? Marka xadiiska waa xadiis wax badan in la dul taagnaado u baahan. Rasuulku wuxuu iyaakum alghuluw, iska digtoonaada oo ka digtoonaada oo iska jira xadgudubka. Fa inamaa wax kale ma ahe, ahlaka waxaa halaagay man kaana qablakum, kuwii idinka horreeyay, alghuluwa xadgudubka. Walimuslim waxaa u sugnaaday imaam Muslim can Ibni Mascuud rasul sal slam qaala, rasuulku wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: halaka almutanaticuun, waxaa halaagsamay kuwa xadgudba. Qaalaha halaathan. Fiihi masaa'il, baabkan masalooyina ku jiro. Aluulaa, tan hore waxay tahay masalada anna man fahima hada albaab, baabkan qofkii fahma, wa baabayni bacdahu, iyo laba baaboo ka dambayso, tabayana lahu, waxa u caddaanayo qurbatu lislaam, islaamka qariibnimadiisa. Wa ra'a, wuxuu arkaa min qudrati illaahi, ilaahay awooddiisa, wa taqliibihi, gedgedintiisa, lilquluubi, qalbiyada uu gediyo, wuxuu arkayaa alcajaba, wax la yaab leh ayuu arkaya. Athaaniya, arrinta labaad, macrifatu awali shirkin, shirkigii u horreeyey inaad barato, xadatha ka dhacay fi lardi dhulka, annahu bishubhati saalixiin, dadka suusuuban shubhadoodu inuu ku yimid sababteeda ayaad fahmaysaa. Athaalitha, masalada saddexaad waxay tahay awalu shayin quyira bihi diinu alambiyaa, awalu shayin wixii u horreeyey quyira lagu bedelay bihi asaga diinu lambiyaa'i, nabiyaasha diintoodii. Wamaa sababu dalika, maxaa sabab u ahaa, maca macrifati ana Allaha arsalahum, adigoo og in Ilaahay uu soo diray subxaanahu watacaala nebiyaashaas. Maxaa yacni rususha lasoo diray nebiyaasha hore jidkoodii maxaa looga leexday? Yacni maxaa bedelay diintii nebiyaasha oo Ilaahay rususha markaa usoo diray? Alraabicatu, midda afraad, qubuulu lbidaci, bidcooyinka aqbalideeda, maca kowni sharaaci waalfitri tarudduhaa. Qubuulu lbidaci, dadka bidcooyinka inay aqbalaan, maca kowni sharaaci, iyadoo shareecooyinka iyo walfitri fitrada tarudduhaa ay diideyso oo celinayso bidcada in la aqbalo. Hadda in la dhiso qof dhinto saalixa in laga dhiso waa bidca, taalo loo dhiso, dadku waa iska aqbaleen, waa aqbaleen bidcada, waa la aqbalaya iyadoo shareecadii joogto oo shareecadii ay diidan tahay oo fitradu ay diideyso ayaa keenay ayaa la aqbalaa. Hadda alkhaamisa, masalada shanaad waxay tahay ana sababu dalika, kaas sababtiisa, kulluhu dhammaantiis, maxaa bidcada lagu aqbalaya? Sababta loo aqbala maxay tahay? Masju lxaqi bilbaatil, baatilkii oo lagu qaso xaqii, masju lxaqi, xaqa in lagu qaso, bilbaatili. Falawalu, kan hore oo xaqa ah waxa waaye maxabatu saalixiin, dadka suuban in la jeclaado waa xaq, dadka saalixiinta in la jeclaado waa xaq, nebiyada in la jeclaado waa xaq, islaamka inuu kor noqdo in la jeclaado waa xaq, xukunka islaamka in la xukmiyo islaamka waa xaq la jeclaado. Wathaani, kan labaad, ficlu unaasin, dad ficilkooda oo min ahli cilmi, cilmiga ka mid ah, ahlu cilmiga ka mid, shay-an shay ay sameeyeen, araaduu bihi khayran, khayr maaragtay ay ula jeedeen, fadanna man bacdahum, dadkii ka dambeeyey waxay maleeyeen, annahum araaduu bihi khayra, wax kale inay u jeedeen. Iyadana waa arrin. Yacni waxaa ka mid ah arrinta labaad oo baatilka ah waxa waaye in dad ahlu cilmi ah wax sameeya, dad inay wax sameeyaan oo ayagu khayr ay ula jeedaan, kuwii ka dambeeyana ay wax kale u qaataan. Hadda iyagu dadkan saalixiinta sanamkaa loo sameeyay markay lahaayeen dadkii hore ulama jeedin in la caabudo, khayr ay ula jeedeen, waxay lahaayeen maarata hala xusuusto oo qofka markuu soo xusuusto cibaadadiisa ha badato, laakiin dadka wax kale u bedeleen oo way caabudeen, walaakinahum cubidat waa kii yir. Asaadisa, tafsiir aaya fi suurati Nuux, aayadda suuratu Nuux ku jirto fasirkeeda idan waa soo aragnay. Asaabica, masalada toddobaad, waa jibilatu alaadamiyi, aadamiga abuuritaankiisa, yacni dabeecaddiisa, fii kowni alxaqi yanqusu fii qalbihi waalbaatilu yaziid. Fii kowni alxaqi, xaqa inuu yahay, yanqusu mid nusqaamayo, fii qalbihi qalbigiisa, waalbaatilu baatilkana yaziidu uu kordhayo. Athaamina, masalada sideedaad, fiihi shaahidun, baabkan waxaa ku jira markhaati, limaa nuqila, wixii laga soo guriya, can isalafi, salafka, ana albidaca, bidcooyinka, sabab alkufri, gaalnimada waddadii loo maraayo waayo, waddadii gaalnimada, bidcada gaalnimay kuu geynaysa. Ataasica, midda sagaalaad, macrifatu shaytaani, Shaydaanka inuu og yahay bimaa ta'uulu ilayhi bidca, bidcada waxay ku dhammaanayso wuu og yahay. Marka bidcuu ka bilaabaa shaydaanka, bidcadii markuu bilaaba og yahay say u socoto, marka dambana inay gaalnimo gelayso. Walow xasuna qasdu lfaacili, qofka wax samaynaya qasadkiisa niyad wanaagsan ba ha ka ahaatee. Alcaashira, masalada 10aad, macrifatu alqaacidati alkuliya, in la barto waayo qaacidada guud. Maxay tahay? Wahiya maxay tahay? Annahyu can alguluwi, in laiska reebay xadgudubka. Wa macrifati ma ta'uulu ilayhi, wa macrifati ma ta'uulu ilayhi, iyo aqoonsiga waxa ay ku dhammaanayso bidcada. Alxadi cashara, madaratu alcukuufi, ku nagaashaha dhibkeeda, cala alqabri, qabriga lagu nagaado, liajli camalin saalix, camal saalix darteed loogu nagaado. Qofka qabriga ag fadhiista ee camal saalixa meesha ku samaynaya yidhaahdo, dhibka ay geysanayso. Athaani cashara, masalada 12aad, macrifatu nahyi, in layska reebay inaad ogaato waa can atamaathiili, sanamyada, walxikmatu fii isaaliha, ujeeddada loo zuulinayana waad fahamtay, leanna waxaa ka dhalanaa in la caabudo marka dambe. Thalitha cashara, macrifatu sha'ni hadihi alqisa, qisadan in la ogaado sha'nigeeda, wa shiddatu alxaajati ilayha, iyo in loo baahan yahay, maca alghaflati canha, iyadoo la ilowsan yahay dadkana. Alraabica, mid afar cashara, wahiya acjabu wa acjabu qiraa'atiha iyaaha fi kutubi altafsiir walxadiid wamacrifatihi bimacna alkalaam wa kownu llahi xaala baynahum wa bayna quluubihim. Hiya wahiya acjabu wa acjabu, waana wax yaab leh oo yaab leh oo yaab leh. Maxay tahay? Qiraa'atuhum iyaaha, akhrinta ay akhrinayaan aayadda, fii kutubi altafsiiri walxadiid ay ku akhrinayaan, wa macrifati bimacna kalaam, iyo aqoonta ay leeyihiin hadalka laftiisa ay aqoon u leeyihiin, wa kownullahi xaala baynahum bayna quluubihim, iyo Ilaahay inuu qalbigoodii iyaga kala dhex galay, xataa ictaqaduu, ilaa ay caqiidaysteen, ana ficla qowma Nuux, nabi qowma Nuux ficilkoodii ay sameyn oo asnaamtan dhisideeda ah inay tahay afdal cibaadaat, cibaadatan u fadli badan. Faactaqaduu, waxay caqiideen, ana maa naha Allah warasuuluhu canhu, rasuulka Ilaahay iyo Ilaahay waxay reebeen, fa huwa alkufru almubiixu lidami walmaal, inuu yahay gaalnimo banaynaysa dhiigga iyo maalka. Masalada 15aad waxaa tasriix in la caddeey biannahum lam yuriiduu ila shafaaca, wax kale lama jeedin, waxay rabeen shafaaca ayay u dan lahayn oo keliya. Saadisa cashara, dannuhum, waxay maleen, ana alculamaaa aladiina sawaruu suwar araaduu dalika, culummadii sawirtay sawirkan oo taallada samaysay inay sidaa ula jeedeen ay u qaateen, oo iyagu in la caabudaba ay ula jeedeen. Asaabic cashara, albayaan alcadiimu fii qowlihi, hadalka cad oo rasuulka hadalkiisa ku jira uu leeyahay: laa tudruunii kamaa adrat nasaara ibna Maryam, ha igu xadgudbina sida nasaara ay ina Maryama ugu xadgudubtay, salawaatullahi wasalaamu caleyh calaa man ballaga albalaaga almubiin. Athaamina cashara, nasiixatuhu, nabiga nasiixadiisa, iyaana annaga uu noogu nasiixeeyey, bihalaaki almutanadiciina, kuwa xadgudbay inay halaagsamayaan uu noogu nasiixeeyey. Ataasic cashar, masalada 19aad, atasriix waa caddayn biannaha lam tucbad xataa nusiya alcilmu. Waxaa baabku caddeeyey asnaamta inaan la caabudin, ama wadaadadaas laga dhigay asnaamta inaan la caabudin ilaa cilmigii la iloobay. Fa fiiha bayaanu macrifati qadri wujuudihi wa madarati faqdihi. Fa fiiha waxaa ku jiro bayaanu caddayn macrifatu qadrihi, qadri wujuudihi, jiritaanka cilmiga qadarkiisa, yani jiritaanka cilmiga yani qiimihiisa, wa madarati faqdihi, iyo cilmigii in la waayo dhibka ka imaanayo. Cilmiga haddii la barto, tawxiidka iyo cilmiga la barto, qofkii waa kala garana waxa uu maaragtay. Haddii cilmiga meesha ka baxo dhibka imaanayo yaad fahmaysaa. 20, alcishruun, ana sababa faqdi alcilmi mowt alculamaa, cilmiga weynta la waayey inay sabab u tahay dhimashada dadka culummada ah. Ilaahay subxaana wa tacaala, cilmiga marka waa muhiim. Haddaa aragta qof iska socdo wadaan cilmi lahayn, waayo aqoon darro badan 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 badanaa jirto oo quluwiga keenayso. Marka insha Allahu tacaala casharkeena intaasaan ku joojinaynaa. Haddii Ilaahay yidhahdo, Ilaahay hana xifdiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Inuu noo dembi dhaafo, inuu maaragtay Ilaahay jannadiisii nagu deeqa caza wajal. Kitaabka aan lagu xadgudbin, xadgudubkan la iska ilaaliyo, quluwiga la iska ilaaliyo, laga taxadaro quluwiga fi saalixiin. Qubuuraha keliya ma aha, laakiin xadgudubkaba sidiisa, xadgudubka qofaas siduu duurka ugu jiro gaanka u yahay, markuu diinta soo galo dhinaca kale uu ka bilaabo, wuxuu le meeshaan la fadhiya maxay tahay, dadka ma wixii soo raaci waaya diinta ma la laayo, madax laga jaro. Marka xadgudub waay quluwiga. Waxaa la rabaa waxa ugu adag oo la qabsado waa quluwi la'aanta, quluwi la'aanta, inaadan gaabin, inaadan dheeraynin siday ahaayeen nabiga caleyh isalaatu wassalaam. Heshiiska Xudaybiya markuu la galay gaalada Quraysh, heshiiska qodobadiisa marka la fiiriyo waad yaabaysaa, maaragtay waxaad moodaa muslimiinta in lagaga gardaran yahay, in heshiiskaas lagu khayaanay ayaad moodaysaa daahirkiisa kore. Ilaa Cumar iyo ay yidhaahdeen shaki galay oo yidhaahdeen maaragtay alasna cala alxaq alaysu calaa baatil. Heshiiska nabiga alay salatu salaam ciidankiisii asaga oo isla socdo ayaa maaragtay Maka qarkeeda ayaa loo diiday Maka inay galaan, inay cumraystaan waa rabeen. Ilaahay ka sheekayay suuratulfatxi, waa laga celiyey, Maka laga celiyey. Nabigaa horse ummaddaa hogaaminayay salawatullah, Ilaahay asagana u waxyoonayay. Marka heshiisuu galo nabigu wuxuu yidhi heshiis kastoo ii keenaan maanta waa ku raacaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala. Qodobada heshiiska waxaa ka mid ahaa nabiga horta yacni hada maa saalaxa calayhi Maxamed ibna Cabdillaahi wa Quraysh, saas ku qoraa layidhi. Marka horena wuxuu qoray hada maa saalaxa caleyhi Maxamedun rasuulullah, rasuulka kuma aqoonsanay dheen, ha laga tiro. Caliyaa layidhi tir heshiiska qoraya, wuu diiday. Marka nabiga aniga tusu yidhi anaa tiraha, nabiga wuu tiray calayhi salaatu wasalaam, rasuulullahdii uu tiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Hada maa saalaxa calayhi Maxamed ibn Cabdillaahi iyo Quraysh, rasuulkii wuu tiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la heshiiska ma gelaysaan Maka, horta iska noqdo. Hadda Maka qarkeeday taagan yihiin, waa u muuqataa Kacbadii, ka noqda, sanadkan cumraysan maysaan. Waa koo. Haye, maxaan samaynaa oo kale? Waxaa la wixii annaga naga yimaado oo adinka idiin soo galo, qofkii aan gaalnimada ka soo tago oo muslimka usoo galo oo idiin soo islaamo, waa noo soo celinaysaan. Qofkii adinka idinka soo tago oo annaga noo yimaadana idiinma celinayno. Waa qodob. Waayuu yiri nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Haye, heshiiska siduu waa ogolaaday nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Marka Cumar waxaan maxaan alasna calaa xaqi alaysu calaa baatil alaysa qatlana fi ljanna alaysa qatlahum fi nnaar falima nucdi daniyata fi diinina. Saasuu Cumar yiri, diinteenna maxaan u liidaynaa, diinteenna maxaan yani soo wixii aan ka dilana naarta kuma jiro, annaga soo jannada kuma, kii naga dhinta soo jannada kuma jiro, annaga soo xaq kuma taagin, iyaga soo gaalnimo shirki kuma taagin. Nabiga haa buu yiri, ilaahayna ima hoojinayo subxaana wa tacaala. 10 sanaa la kala saxiixday heshiisa saas in la ahaado. Heshiiskaas ninaa xataa yimid waktigii iyadoo heshiiskii weli aan la saxiixin, laakiin heshiisku dhacay ayuu yimid oo silsilada kusoo cararay, oo ka soo cararay gaala silsilad ku hayso, oo isagana muslim uu yahay. Wuxuu usoo galay muslimiinta, usoo galay muslimiinay maaragtay ma lay fidnaynaya, kuwa walaalihiisaa ka daba yimid. Waxaa la heshiiska ninkaanaan ka bilaabayna, noo soo celiya. Xoogaa lagu kaxaystay muslimiintoo taagan oo hubaysan oo ciidan xoog badan leh ayaa ninkaas la kaxaystay oo gaalo loo celiyey, isagoo qaylinaho leh ma waa lay fidnayna, war ha igu sii daynina gaalada. Nabilahi Maxamed alai salatu salaam uu jooga meesha, faraha laga qaaday. Waxaa la yidhi dhib ma laha, Ilaahay baa faraj furi doonee, heshiiska ha jabinee socda. Ninkii saasaa lagu kaxeeyey. Marka Cumar radiallahu canhu mararka qaarka waxaa laga yaaba qofka inuu istusiyo in muslimiinta sida ay yihiin inayna fiicnayn saan oo looga maaragtay loo baahan yahay inay sidaan xaaladda iska bedelaan oo wax qaadaan, tallaabo qaadaan, wax waxeeyaan oo maaragtay dagaal galaan. Waxaasoo dhan xikmad Ilahay baa garanaya subxana. Nabiga marka heshiiskii noocaas ahaa Ilahay wuxuu ku magacaabay inay furasho tahay, fatxa inuu yahay furasho weyn oo muslimiinta Ilaahay siiyey. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, furasho cad oo xoog badan ayaan ku siinay baa layidhi. Waa furatay adduunka, waa qabsatay. Ragga Cumar iyo waxay yidhahan awa fatxun huwa, awa fatxun huwa, ma waxaana furashay ay dheheen Cumar iyo raggii saxaabadii intoodii badnay. Markuu yidhi nabigu waa la noqonahay gowraca hadyigiinni oo xalaal noqda, waxaad yeelaysaan xalaal noqda, ilaa qofka haddii xajka loo diido ama cumrada loo diido oo la xabiso, hadyiga xoolaha uu wada meeshuu ku gowracaya, meeshuu ku xalaal noqonaya, madaxuu xiiranaya, kadibna wuu iska noqonaya. Nabiga markuu yidhi hadyigiina qala, wax qalaa la waayay, wax qalo hadyigoodii oo madaxa xiirto ayaa la waayay. Wuxuu ku yidhi nebiga, wuxuu usoo galay Umu Salama radi allahu canha. Umu Salama wuxuu ku yidhi halaka almuslimuun, muslimiintii waa halaagsameen. Waxaan ku idhi hadyigiina gowraca, madaxana xiirta aan noqonay, wax gowraca la la'yahay. Markaasaa mana ahayn dabeecad lagu yaqaano muslimiinta, nabiga amarkiisa waa loo degdegi jiray, qof walba maarata u ordi. Markaas waxaa ku tiri waxaad yeelaysaa adiga ma hadyigaada intaad gowracdo xalaaqaadina u yeero madaxa xiira adigana, marka hala hadlin adoon la hadlin. Taladaasay bixisay Umu Salama radia allahu canha. Ilaahay subxaana wa tacaala taasaa Ilaahay ku badbaadiyey muslimiintii. Nabiga hadyigiisii u gowracay, xalaaqiisii u yeertay, muslimiintiina hadyigoodii gowraceen, waana sakiimaha la isku dili gaaray intaha. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaaba muslimiinta in la yidhaahdo mawaaqifta muslimiinta maxaan ka yeelaynaa gaalada muslimiinta baabi'inayso, waxaana lagu samaynayo, islaamkaan laga tegay, shareecada aan la xukumaynin, waxaan see la yeelayaa, see loo tasarruf. Waxaa dhici karta qofka inuu yidhaahdo culummada mawaaqifteeda markay wax fiiriyaan wax badan inuu yidhahdo maya, waxaad sheegaysaan ma laha, adinkaaba diinta laidinka soo gaaray, adinkaaba dhibka idinkaga yimid, yacni wadaadadiina. Marka nabi Ilahi wuxuu ku tilmaamay fatxiguu ku tilmaamay, furashuu ku tilmaamay. Awa fatxun huwa ayidin saas, ma waxaana furasho ah. Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu ma taqadam min dambika wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiim wayansuraka allahu nasr, ilaa suuraddaasa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Khaniimooyinaa laidin siin doonaa. Wixii Cumar waxay ku yidhahdeen rasuulka Ilaah soo namaadan dhihin latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum muqasiriin laa takhaafuun facalima maa lam taclamuu fajacala min duuni dalika fatxan qariib. Miyaanan maadna dhihin waxaa la gelayaa Makaa la gelaya, muslimiintana Maka muddo maysan arkin, waa si looga soo saaray, waa hilowsanaayeen, waa jadbaysnaayeen. Marka nabigu wuxuu ku yidhi waxaan idin haa waa geli doontaan, laakiin sanadkaan aad gelaysaa idinma dhihin aniga. Niqaash nabigii marka waa la fadxi Ilaah ku tilmaamay, ficlan wuxuu noqday furashuu noqday. 10 sano heshiis la kala seexday, waa la isdhex galay, kii islaamka qarsanaya waa kasoo tegey, muslimiintu u yimid, muslimiintii gaalada waa isdhex galeen, waa la niqaashay, waxaa soo islaamay oo diinta islaamka soo galay intii horey islaamka ugu jirtay in laba jibaarkeed ahaa soo gashay islaamka. Leanna islaamku daliilkiisa waa xoogan yahay, haddii dadka laysu furo oo la wada hadlo oo islaamkii arkaan oo Madiine tagaan dadkii oo soo noqdaan oo akhriyaan qur-aankii, islaamkii waa la qaadanaya. Ayagaa heshiiskii jebiyey Quraysh, nabiga ma jebin calayhi salaatu wasalaam, yani ayagaa heshiiskii jebiyey. Yani dhowr sano kadib marka la joogay muslimiintii dad badanaa kusoo islaamay, dad badanaa soo galay islaamkii oo rag waaweyn oo saxaabada ka mid yihiin islaamkii soo galay. Ayagaa heshiiskii marka la jebiyey muslimiinta Maka way qabsadeen, si sahlay ku qabsadeen, waa furteen, furashay ahayd. Marka wuxu waa maraaxil. Dacwada waxaa la rabaa dadka haddii meeshii dacwo lagu furo dacwada ku gal, dadka diinta u sheeg, wuu ku fahmayaan dadka. War islaamku waa fitra, haddaad waxba sheegi karayn oo dadka islaamka ku qancin karaynin inaad disho ma ogiye, dee iska dhaaf islaamka, daacimatiide mana fahamsana islaam.
Waa la isdhex galay dacwadii, waa isdhex gashay dacwadii, waa isdhex gashay. Markaasaa muslimiinta kulli dadka soo islaameen. Marka meesha nabad ahoo islaamka la ogol yahay dacwadiisa oo in la sheega la ogol yahay oo dadka in loo sharxa la ogol yahay, u dhaaf, waa furasho waaye, fatxi waaye. Waxaa daran gaalada inay iyaga joojiyaan oo dhahaan waa lama sheegaya islaam, mamnuuc waay. Laakiin adiga inaad taqaana keliya yani wax qarxin iyo wax burburin iyo qof la dila iyo ikhtiyaal iyo dacwo ma aha, kaa lama yidhahda kaa. Marka insha Allahu tacaala waa casharka waa dheeraaday. Iyaakum alguluwa fa ina ma ahlaka man kana qablakum alguluw, hadalka xadiiskaasa nala galay. Marka insha Allahu tacaala Ilahay xaqahana waafajiyo, Ilahay muslimiinta ha cizeeyo, Ilahay wixii dhib noo keenaya Ilahay hanaga ilaaliyo. Ilahay waxaan weydiisanay jannadiisuna geliyo. Ilahay qof muslima dhiiggiisa gacanteenna ma geliyo, naguma sababo. Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada Allah soo hanuuniyo, xaqa Allah fahamsiiyo. Ilahay Maraykan ha soo hanuuniyo, Hindiya Allah ha soo hanuuniyo, China Allah ha soo hanuuniyo, Faransa Allah ha soo hanuuniyo. Ilahay subxaana wa tacaala dadka risaalada islaamka Allah gaarsiiyo. Jazakum jannada Allah ha geliyo wixii soo islaamo, muslimiinta dhan jannada Allah ha geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hana tusiyo. Jazakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. حياك الله وبياك وجعل الجنة مثواك. الله سبحانه وتعالى miisaanka xasanaadka ku saaro. Yowm laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allah biqalbi saliim. Allah subxaanahu watacaala cilmigaad baahinayso, Allah subxaanahu watacaala maanta maalina ugu baahi badanta. Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro, annakana kuwii bartaa ku camal fala Allah subxaanahu watacaala inaga dhigo. Jasaakum Allahu khayr.